Dhalliniyo waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen, allow dhow.
Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa maalin ciid u dambaysa horumayna, laakiin waa maalintii afraad ee ciidka. Halkan waxaa lahahdaa Isha Gobta la yidhahdaa. Kolley way qaybo badan tahay. Dadku laba shayba way u yimaadeen. Qaybo ka mid ciid ahaan bay u yimaadeen, way ku ciidayaan. Qaybo ka midiina waxay ku xusayaan ama ay usii dabaaldegayaan, sawirro iyo calamaan badan way yeelaan ay u geliyaan 18-kii May. Halkan waxaa taagan wiil dhallinyaraa oo kusoo dhaweynayaa. Marka koowaad, ciid mubaarak baan ku leeyahay 18 May. Kusoo dhawow, magacaaga noogu bilaab.
Ciid mubaarak walaalka qaali, waan dhawahay. Waa sida xabada leeyahay, maasha Allah. Wadankeena waan u dabaaldegaynaa, jawi wanaagsan iyo roob, maasha Allah waan jirnaa, nimcana wayna daysaa. Hambalyo waan leeyahay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo wadda Soomaaliyeedba. Ciid mubaarak baan leeyahay. Haddana laba ciidood bas soo beegnay, Allah idinka
Kaa waxaynu ku jirnaa qaybo ka mid ah Isha Gobta iyo sida garanaysaa bulshadu ay kala gedisan ay u yimaadeen. Halkan waxaa taagan hablo shidan oo runtii
Gabadha dheer.
Tiima iskugu jira, maasha Allah. Hore waxaa ma taqaannaa
ايش علاء؟
Sharadda kama
Aad iyo aad.
Ama meel gabadhi ka muuqan ila gegi ciyaar markaa meel bilaa dumar
Waa guri bilaa, maxaa la dhahdaa, ubaxa.
Horta marka hore waan soo dhaweynayaa. Laba farxadood baa isdul saaran. Qaybo ka mid ah Isha Gobta waxay u yimaadeen ciidkii, qaybo ka midna waxay u yimaadeen dabaaldega xuska 18-ka May. Marka hableena shucuurtooda igana wareysan doonaa. Kusoo dhawo walaashaada, magacaada?
Saaxiibtaa wallahi ma diidinaysa. Magacayga horta, bismillah, magacayga waa
Waa ku qabatay.
Cawli baan ka soo raagay, cawli baan ka soo raagay.
Kaag maalinta haw marka cishaana soo
Saddex shaa soo baxay. Marka cawli waa ka raagsan maanta. Markaas aniga waxaan salaam waayo iyo weliba aan ku dhisnay leeyahay idinka dartiiman waxay idin faraxsanayo calankan idinkaa soo bixinaa. Marka haddaan anigu mikrofoonka
Diyaargaroowa
Aad iyo aad. Marka maanta maadaama aanu channelkayga aanu hayn aad waraysi ninka asxaabta kuma yaqaan.
Soo ma kusoo dhawo, magacaaga?
Horta aad iyo aad baa mahadsantihiin. Cawli ku dhawey channelkaaga. Munaasabadan aan u taagannahay anigu waa saddex munaasabad bay tahay. Mar shaqadeydii baan gudanayay, howlahayga iyo sida loo dabaaldegayay duwanayay. Mar aan asxaabtayda la dabaaldegayay dhimeega, marna farxad kale oo ciidii oon asxaabtayda ana sarag baan mar kale haddana la ciiday. Marka aad baan ku faraxsanahay meel kastoo ummadda islaamka joogtaan Somaliland waxaan leenahay happy 18 May, haa.
Waxyaaba badan oo isa saarayna kala waday waxay la gaabatay cilmiyo badan baa ku duugan moog.
Aad iyo aad. Waxaan la gaabanahay cilmi badan baa iga
Ha yaraysanin.
Ri maxaa la dhahdaa, qof isfaanshay.
Laakiin Waxay la gaabatay wax kale maaha, aniga haydhihi xaggaa u sii waday.
Kama jira. May sida warnimada bartida qofka afka loo saaraya la yaabay.
Inay waraysi qaadaysay soo haysatay.
Inay qulaaminaysaa
Iyadu
Aad baa mahadsantihiin walaalkiina waan mahad celinayaa. Dee waxaan aqaanaa inta kale meelaha qaamta waxaa laga guursaday, waxaan leeyahay ka subscribe ilaa agta malabari hore boqolkiiba gaadhay. Inta kale waa gaadhay.
Inta kalena raacay.
Aad iyo aad gaarsiiya ay markaa waxaa.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Ubax. Ugu horeyn halkan waxaan ka salaamayaa asxaabta walaalkii Cawil Bile. Aad baan ugu dhow channelkiisa. Farxad bay tahay inaan kasoo muuqdo channelkiisa maadaama aan ahay taageerayaashiisa ku xidhan. Maxay tiri, maanta farxado badan baan halkan u nimid. Munaasabadda ciidda oo ay tahay maalintii afraad shanaad maanta.
Maalinta afraad farxada.
Farxaddii baa isku
Ku noolaayo maalinta labaad berina.
Ay, weli inay socotaan u haystaa, inay dhammaatayba uma haystaan. Muxuu ahaayey, sidoo kale happy 18 May baa lay dhammaan ummadda muslimka, ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan. Waxaan leeyahay, maxaa jiray, Ilaahay kan sanadkan sanadkiisa aynu ku gaarsiiyo caafimaad qab, cimri dheer. Dee hadalka ku dheeraan
Imisa baad timaadeen meesha?
Wallaahi maanta waxaan kowdii waan ku qadaynay halkan.
Ugu qadaysay?
Ku qadaynay ilaa
Waxay
waan badnay.
11 qof baan.
Ilaa dhowr iyo toban.
Waa markii imisa aad timaadeen?
Wallaahi waa markii saddexaad.
Adna?
Anigu intii isha sheegaya isha
Maba ka
Aa, kamarad mooye wax kale ma waraysi ma soo doontaa?
Inaan dee waraysi guli, laakiin waa markii labaad.
Kolay anaa kaga soo noqnoqosho badan baan filayaa, waayo doog iyo indho ugu haybo.
Mee horta run baan kuu sheegaya, ma dadka caadiga mise saxufiyiinta iyo dadka wax duuba? Dadka wax duuba ma soo xayaa tagaa, dad meel wax ayaa tegeen bay yidhahdaan xagga soo doonteen.
Maanta wadirqa waa laygu soo jiiday.
Haa, marka wallahi ka iminka ma jirtaa maalinaad keligaa iskaaga u timi? Ma jirto, waa iska garanayaa.
Anigu haddaba shicibkan ka mid ahay, ma garanaysa, markaa kusoo noqonoqonayo, waan kusoo noqonoqonaya intaa kusoo noqonoqon karaba.
Waa markii saa timaada?
Anigu horta intaa
Anigu intaa
Inanta haya kan ka fadhiyaa.
Hey.
Intaan anigu xeex inan jihaad ku jirta ku soco.
Intaas waa fiis laga jaray.
Ama jaray laa.
Waa qaybteeda intaasina ku darsada.
Anigu haddaan mixii xataa ma anigu horta inta badan imika inta YouTube galay badanaa YouTube waa markaan tagay waan dhimaa geysta badan.
Khaameeda ka mid ah.
Waxaa
Laakiin se way jiri jirtay intii aanan YouTube lahayn.
Aniga laftigeyga kaba YouTube maarta qaamada iska badanayo iska safar badanayo.
Maya, waxaad samaysaa markii YouTube-ka maxaa kugu dhib badnaa
Channelkii Cawil baa adiga waraysi ka
Channelkii Cawil baa waraysi
maanta maanta YouTuber baan iyo markaa qasab waxaan nabadii caanahan waa la isqaafiyaa.
Dhibaatooyin badan ma arag, inta badan asxaabta waxay garab taagantii aad iyo aad hareerahaasaa leeyahay iyo gabdho, laakiinse waxaa jirta muuqaalo yacni intaan diyaar garoobay oon meel aan tagnay ama maxaa heeday muuqaalka dhan wuxuu iska lahaa qofkii walaal qaar aniga waxay
Weli caqabad lama.
Maynaasdan ballayt xilligan oo kale markaan tagno adu weliba Gabiley mo aniga walaal gobolka laymoo gala mar kasta waxaa muuqaalka soo diyaari way ka soo mudoobay insha Allah waan kusoo
Waan dhowr su'aal, waxaa hal su'aal baan weydiin doonaa. Isleedahay
Soo gabagabay ku muuqaalka dadka intaas oo dhan la maraysin.
Sanadkan horta anigu waaba siiba isku kari lahay kulli maalin ka dhiman waa la xusaya, haa, inu xusanay doono waan baxaya.
Adaa kuu soo noqday miyaa joojisay?
Maydii idhiiga wala joojiyay.
Aa, aduu ka baxday maxaa kaaga adigu waa sababta
Waay waay, tan marka hadlaysa looga
adaa kuu dhiibay.
Waar walaalo.
Waxaa kuu dhiibaya, ku weydiinaya, meelka kuu dhiibaya, waxaa ku weydiinaya 18-ka May sidii berigii hore loo xus jiray maanta ama maanta ama 18-ka May soo socota ee maanta 15 bisha tahay, caawa 16 noqonaysa.
Saa muuqaalka jaarsan Cawil.
Sidii hore loo xusi doonaa?
Ya.
Horta dhalinyarta Waxay kale ma qabsoomaan oo marka la yidhaha waxaa joojiyaa bay dee wadaanay dabaaldegaan, balse uma malaynayo in la dabaaldegay, sababtoo ah sababo badan baa jira, karoonihii oo jira oo dee loo xanibay oo ay xiran tahay magaaladu, oo inkastoona filayana in la shaaciyey inaan la dabaaldegahayn.
Saa u fiican.
Marka uma malaynayo horta inay dhalinyartan joojinayso, balse sidii hore loogu dabaaldegay.
Waad nagu soo wareegtay su'aashaasaan ku weydiinaya, anoo faahfaahay waxba saan kuu sheegaya oo kale.
Horta maya, waa marka la dhahdo meel ka jooga ayaaba ugu daran dadka, anigana ka ku ahaado maalintii la yidho corona soo baxay oo shaqadayda ugu badnay. Marka horta imarka sidan goobaha kala duwan loo imanaya, sawirada loo geliyay ayaaba kaga badan ba goobihii laiskugu iman jiray ee lagu dabaaldegi jiray. Doorkan inkastoo la cayimay inaan la qabanaynin, haddana waxa ka saameyn badan goobahan kale laiskugu imanaya ee loo dabaaldegaya, xaflada lagu qabsanaya, keega loo jaray ayaa ka badan haddii la qabtay, haddii aan la qaban.
Magaalada sidii hore insha Allah ma dhacaysa.
May, haddaan xitaa ifan u dhicin sidanaa ka qurux badan.
Aad iyo aad, aad iyo aad bay mahadsan asxaabta qaaliga, aad bay mahadsan qaaliga dee wejiyadiina quruxda badan soo nafiseenba waa ku mahadsantahay kafaaya, aad iyo aad waa mahadsantahay.